Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay lacag ugu deeqday ganacsatadii ku waxyeelooday masiibadii ku habsatay suuqii weynaa ee Waaheen. Lacagtan ayaa dhan 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa kan Ra-iisul Wasaare Mahdi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey. Ra-iisul Wasaare Mahdi ayaa sheegay in ay lacagtan ay ku jiraan lacagyo kale oo ay Somaliland lahayd. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Ay nagala soo qayb galeen. Shirkani keenii saddexaad buu noqonayaa. Maxaa markaa intaa inoo qabsoomay? Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafeyn karto, laakiin dadaalkayaga saddex shaqo ayaanu qabanay. Waa kow, lacag 11 milyan iyo 700 ah oo luqadda Bangiga Adduunka la yidhaha hardships ka ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii dayn doono, sida Wasiir Beeleba haddan yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan ee guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay 2 milyan oo dollar ayay ku baaqeen oo si dhaqso ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna 1 milyan oo dollar. Waxay isku noqonaysaa lacag 15 milyan oo dollar ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaaba ay gaadhaysaa. Labada milyane kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan, sidaan maanta galabta isla afgarannay oonu ku heshiinay. Iyagaa u dhiibi doona, 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay noo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo Beledweynaba. Marka waa markeennii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaah ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloon ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaha ee saaxiibadeenna mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeenna in suuqaa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda, laakiin shaqa ay noo taalla waa inaynu halkaa dadaalka ka sii wadnaa una gurmanaa. Sida laga dhawaajiyeyna, shirkan ka weyn oo ballaadhan ayaynu insha Allahu ka shaqayn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in la wada qabto waa muhiim, waanay fiican tahay. Saddexda gole inaynu guddi ka samaynaa, golaha shacabka, ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuba isku noqdaan, dhowrkaa qof baa ka mid noqonaya, aqalka sare sidaasi leeg iyo qolyaha iyaga xukuumadda. Marka guddidaa saddexdii dhardhaar ee dowladnimadeennaba ka socda inaynu samaynaana waa muhiim oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisanin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Xildhibaan Samson baan ku waafaqsanahay oo Hargeysa ay ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisnow, soo maaha?